Xalay afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxa uu ku dhawaaqay, Allah u naxariistay, geerida Shahiid Maxamed Dayf iyo xubno kale. Keligii ma uusan geeriyoon ee waxaa la dhintay saaxiibadii, waxaana uu kaga tacsiyadeeyey guud ahaan shacabka Muslimiinta, gaar ahaan shacabka Falastiiniyiinta, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Marwaan Ciise, taliya ku-xigeenkii guutada Kataa'ib Alqasaam oo ahaa saaxiibka koowaad ee Maxamed Dayf ama gacanta midig ee Maxamed Dayf, ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii ku shahiiday magaalada Gaza. Xoogaga hadda ayay qiranayaan marka saaxiibadoodii inay waayeen. Muddo badan ayaa sheekadan hoos loo dhigayay oo la qarinayay, inkastoo 2 bilood ka hor ay soo baxeen macluumaadka ku saabsan inuu shahiiday Maxamed Dayf, uuna ka mid ahaa dadkii lagu dilay duqayntii ka dhacday dhinaca iyo Khan Yunis oo koonfurta ah, gaar ahaan xeradii barakacayaasha ay deganaayeen ee Mawaas lagu magacaabayey. Weliba 2 bilood ka hor waxaa soo baxay macluumaadka ah in laba ruux loo xiray inay basaaseen Maxamed Dayf iyo xubno kale oo muhiim ahaa oo xogaga iskacaabinta ay ku waayeen furmaha dagaalka. Saaxiibada kale ee la waaye waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta hubka iyo howlgallada ee magaalada Gaza, Gazi Abutama, taliyihii qaybta xuquuqda rayidka, Raaci Thaabit, iyo taliyihii qaybta dhinaca Khan Yunis ama guutada Khan Yunis, Rafaci Salaama. Xubnahaas ayaa ka mid ahaa dadka la xaqiijiyay inay ka mid ahaayeen ama ay ku dhinteen magaalada Gaza. Waxaa horey loo waayey saaxiibkii weynaa Yaxya Sinwaar oo ku shahiiday iska horimaad ka dhacay dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza. Weliba xilli aan loo malaysanaynin ayuu ugu dambeyntii geeriyooday. Qof kastaa horta geerida way dhadhaminaysaa, laakiin wakhtigan marka la eego waxaa la dareemayaa in saaxiibo muhiim ah ama xubno muhiim ah xoogagu ay ku waayeen dagaalkii muddada 15-ka bilood soconayey. Waxaa sidoo kale horey magaalada Tehraan loogu dilay qeybta siyaasadda ninkii ugu sarreeyey. Weliba Iiraan waa tii ay ka carootay oo ay ka jawaabtay. Marka waxaa la isweydiinayaa, waqti xaadirkan maxay xoogaga ugu soo aadiyeen inay shaaciyaan? Ma waxay ka dhigan tahay in la gaaray wakhtigii la shaacin lahaa geerida ama inay shahiideen xubnahan aadka u tirada badan ee ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, mise waxay aaminsan yihiin in dagaalkii uu soo idlaaday, sidaas daraaddeedna waqti xaadirkan ay tahay wakhtigii rasmiga ee la shaacin lahaa? Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo la isweydiinayaa saameyn intee leeg ayay xubnahan ay ku yeelanayaan gudaha xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Saamaynta waxaa lagu salaynayaa howlihii ay qabanayeen xubnahan markii ay shahiideen kadib ama ay geeriyoodeen kadib, miyay hoos u dhaceen? Tusaale ahaan, Maxamed Dayf wuxuu ahaa taliyaha guutada Kataib Al Qasaam. Ku-xigeenkiisii Marwaan Ciise ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha dhintay iyo xubno kale oo muhiim ahaa. Marka tan iyo markii Israa'iil ay sheegatay inay xubnahan ay dileen, howlgalkii saameyn ama isbeddel miyaa ku yimid? Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo. Moraal ahaan waa suuragal inay aad u saamayso, laakiin waxay khubarada qaar ay aaminsan yihiin inay jiraan xubno kale oo suuragal ah in iyaguna ay yihiin kuwo aad u halis badan oo la tababartay ama ugu yaraan tababar ka helay ama khibrad ka helay xubnaha lagu dhawaaqay inay ku geeriyoodeen magaalada Gaza. Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Dhinaca kale, waxaa weli sii soconaya isku dhacyada dhinaca Jeniin oo waqooyiga Daanta Galbeed ah. Sida wararku ay sheegayaanna, xogaga iskacaabinta waxa ay dileen qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, sidoo kale xubno kale ayaa la dhaawacay, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Sidaasi oo kale isku dhacyo ayaa ka dhacay dhinaca iyo Tulkaarim iyo deegaano kale oo Daanta Galbeed ah. Wararka waxaa intaas ay ku darayaan galbeedka magaalada Jeniin sidaasi oo kale, gaar ahaan deegaanka Yaamuun lagu magacaabo, in xalay laga maqlay iska hor imaad inuu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya xoogaga iskacaabinta. Waxaa la doonayey in ay isdhiibaan xubno la sheegay inay ku sugnaayeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala deegaanka Yamuun oo galbeedka magaalada Jeniin ah. Jeniinna waa dhinaca Daanta Galbeed, yacnii qaybta maamulka Maxamuud Cabbaas uu ka taliyo, haddii aad ku jahawareerta Daanta Galbeed iyo deegaanadaasi ee dhinacaasi ku wada yaala. Daanta Galbeedna waxaa inta badan ku sugan ciidamada Israa'iil oo magaalada Qudus qayb ka mid a ayayba ku sugan yihiin. Marka taa laga yimaado, Madaxweyne Trump wuxuu cadaadis ku hayaa Masar iyo Jordan. Mar kale waa uu soo laba kacleeyey oo waxa uu yidhi waa in Masar iyo Jordan ay aqbalaan qaabilaadda qaxootiga Falastiiniyiinta.
Marka ninkan waxaad mooddaa warkiisa inuu cad yahay, welina qodobkaas uu ku dheggan yahay. Isagoo marka ka jawaabaya su'aal ay weydiiyeen wariyaasha xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, ayaa Madaxweyne Trump waxaa la weydiiyey suuragalnimada in Masar iyo Jordan ay aqbalaan qaxootiga. Wuxuu yidhi way aqbalayaan, waa inay sameeyaan. Hadalka sidaas ayuu adeegsaday. Waxaan siinay, buu yidhi, wax badan Jordan iyo Masar, sidaas daraaddeeduna waa inay aqbalaan. Macnaha waa fahmi kartaabay ila tahay farrintaas. Wuxuu yidhi wax badan ayaan siinay, marka waa inay aqbalaan arrintaas. Waxa badanee la siiyena waa in ciidankoodii mushaaraadka ay qaadanayaan Maraykanka uu bixinayo. Masar waa lagula heshiiyey markii heshiiska ay la saxiixanayeen dhinaca iyo Israa'iil. Labada dowladood ayaa ka falceliyey saacadihii ugu dambeeyey Sabtidii lasoo dhaafay hadalka ka soo yeray Madaxweyne Trump, waxaana ay sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin arrintan, sidaasi oo kalena weli ay ku dheggan yihiin mowqifkoodii ahaa in shacab Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyo dhulkooda ay qaxooti ahaan u qaabilayaan. Waxaa jira qorshe la doonayo in dhinaca iyo gacanka Siinay la dejiyo qaxooti aad u tiro badan oo halkaasi teendhooyin looga sameeyo, lagu qaabilo, ha fogaato ama ha dhowaato, kadibna la yidhahdo halkaas ayaa laydinka qaadaya. Waa sida annaga inagu dhacday 91-kii markii burburka uu dhacay oo saraakiil iyo xubnihii ugu muhiimsanaa qaxooti xerooyin qaxooti loo furay, kadibna ay tageen oo qaarkood si loo dhiirigeliyo qofka si uu u joogo deegaanka waa in labadoo qof, saddexdoo qof la qaadaa oo Maraykanka iyo meelo kale la geeya. Waa tii annaga nagu dhacday 91-kii haddaad xasuusataan, oo xeryo badan oo qaxooti intana loo furay, saraakiisheenii ugu muhiimsaneed iyo xubnihii yacni la isdhahaa ugu yaraan Soomaaliya oo mida ayay mar kale ka shaqaynayaan ay tartiibku ay iska baxeen intii hanti haysatay ama lacag intii haysatay. Haddii aanan qaldan inay sidaa tahay ayaan u malaynayaa sida aan taariikhda ku maqlay, adigana waad iga sixi kartaa. Weliba waxaa jira dad badan oo odayaal ah oo xilligaasi soo joogay oo igu xidhan oo ila soo xiriir oo wax badan doonaya inay nala wadaagaan. Insha Allahu tacala iyagana markaan fursadda helno ayaan la wadaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintan uga faa'iidaysto. Aad baad uma mahadsantihiin, imtixaanaadkii oo idil waan ku wada baasnay, ducadiina Ilaahay waa inoo aqbalay. Adinkana sidaasoo kale ayaan idinkugu soo ducaynayaa. Fadlan wax la barto, wax akhrintana ha lagu dadaalo, waxbarashadana ha la wado. Waxbarashadu micnaheedu ma ahan shahaadan soo hela waa inaan hore shaqo ka helaa, laakiin waxbarashadu waxay tahay garaadkaada iyo siduu u fekerayo ayay wax ka bedelaysaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Raalli aada mawduucii haddii aan ka baxa, aan ku soo laabto mawduuca. Madaxweyne Trump maalmo ka hor ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inuu doonayo in magaalada Qasa laga dhigo meel nadiif ah, waxaana u weydiistay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo amiirka dowladda Jordan inay ogolaadaan qaabilaadda qaxooti gaaraya 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo la sheegay in gudaha dalka Masar ay tegayaan. Bal ka waran, 2 milyan oo qof ayaa la qiyaasaa magaalada Gaza inay ku nool yihiin. Bal 500 ee lasoo reebaya ma waxaa laga dhigi doonaa kuwa la rabay in yani hadba dhinaca loo jeediyo? Marka labada dowladood ee Jordan iyo Masar arrintaas way ka soo horjeesteen. Trumpna mar kale ayaa wuxuu ku celiyey waa inay aqbalaan qaabilaadda qaxootiga Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markan aan eegno maalmihii lasoo dhaafay, inta badan warbaahinta dalalka qaaradda Yurub ayaa daabacayay in dalalka qaaradda duqda ah ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaal ay la galaan dalka Ruushka. Dalalka qaarkood ayaa bilaabay in ay ka faa'iidaystaan qaxootiga faraha badan ee magangelya doonka ah si ay u askareeyaan, korna ay u qaadaan tirada ciidankooda. Dalalka qaar ayaaba waxaa lagu warramayaa in mar sii horraysa arrintan ay bilaabeen inay weliba hub u qaybiyaan qaxootiga ku sugan gudahooda. Ruushkana si dhow ayuu ula socdaa arrintan. Xiisadda juqraafi siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka qaaradda Yurub iyo Ruushka cirka ayaa isku sii shareeraysaa, caalamkuna indhaha ayuu ku hayaa, iyadoo laga cabsi qaba in haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac isku bedeli karayo dagaal la isu adeegsado hubka culus. Laakiin dagaalka Ruushka waxaaba ka weyn dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka, oo haddaba Shiinaha wuxuu soo saaray aalad kale oo lagu dhabarjebiyey ee dhaqaalihii dalka Maraykanka oo DeepSeek la yidhaahdo. Waa aalad artificial intelligence ama caqliga macmalka oo kale ee lana mid ah ChatGPT. Taas ayaa dhulka la gashay dhaqaalihii dalka Maraykanka. Dhinaca kale, sanadihii lasoo dhaafay qaaradda Yurub ayaa waxaa ka dhacay isbeddello aad u waaweyn, gaar ahaan dhinaca miisaaniyadda, arrimaha difaaca, waxaana sabab u ah duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dowladaha qaaradda Yurub qaarkood waxay bilaabeen inay dib ay qiimeeyaan siyaasadooda istaraatiijiyadeed ee dhinaca difaaca, waxaana ka mid ah istaraatiijiyaddaasi in si qasaba loo askareeyo muwaadiniinta. Su-aashu waxay tahay, maxaa hadda ku soo beegay in reer Yurub ay si qasab ah ay u askareeyaan muwaadiniintooda iyo qaxootiga?
Sida ku xusan taariikhda, inta badan dalalka qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha waxay soo isticmaaleen istaraatiijiyadan, gaar ahaan intii ay taagnayd xiisaddii dagaalkii qaboobaa. Balse markii uu istaagay dagaalkii qaboobaa, dalalka qaaradda Yurub badankood waxay bilaabeen inay dhimaan tirada ciidankooda iyo miisaaniyaddii uga bixi jirtay, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo amniga, iyagoo aaminsanaa in wixii xilligaasi ka dambeeyey dagaalada waaweyn la iska hilmaamay oo wax soo harayba aanay jirin.